Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda sharafta loo Xilguntada Miidiya ku xiran, war soo dhowaada. Caawo anigu caawoo kale waa hamiinadaa idin dhihi jiray, waa boodboodaa, waa baqleeyaa, waa doobiyaa, meel walbaan ka dhacaa. Sababtana waa kuu sheegayaa, xaqiiqda runtaan kuu dul istaagayaa. Qof kasta oo saaxiibkayo halkan ku jira oo Xilguntada jecel oo garabkiisa ah inuu meel walba ku sheergarayaan rabaa caawa. Soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa warar kala duwan. Argagixisadiina waraan kaga hayaa caawa iyo meeshay ku sugan tahay iyo meeshay ay dhooban tahay oo isku aruursatay oo ilkahaas ka maraysana waraan kaga hayaa. Camaaro, Bacaadweyn, Wisil, Ceeldheer, Xarardheere, war cusbaan u wadaa iyakana. Waxaan kaloo wadaa baddii Soomaaliya oo Turkigii lagu wareejiyey inay badda Soomaaliya amnigeeda sugaan, waardiyeeyaan, baarlamaankiina u ansixiyey, gacanta u taagana waa ku wadaa caawo. Guulihii ugu waaweynaa oo ugu waaweynaa abad aan kuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud oo guul Etoobiya iyo Abiy Axmed saqiirkii oo meel cidlaa ku biraynana waa ku wadaa. Qartab oon u dhammayna maantay. Wareega iga hor wareeg oo sheergarew meel walbaba geli. Maxkamaddii gobolka Banaadir maanta ka dhacday oo aan la ilmeeyey ciyaalkii yararka ahaayee aniga iga ilmaysiiyey oo saqiiradaa la hor keenay maxkamaddana waa ku wadaa maanta inaan si fiican uga hadlaan rabaa. Soo dhowaada saaxiibadeeda sharafta leh, waan u mahad celinaya ay garab taagan oo sheergareeya mar walbaba oo barnaamijkaiga ku xiran oo guruubyada geliya oo Facebookyada bayjajka weyn ku sheergareeya oo qawaariijta necab. Waa mahadsantihiin. Nin walbana meeshaan uga jeedaa, ragga gacanta adagna meeshaanaan uga jeedaa, ragga gacanta furanna meeshaan uga jeedaa. Qof walbana suu wax u sii daayo oo uu adduunka uga shaqaysto wax u helayaa. Ogow, nin walba suu u gacan furan yahay oo adduunka wax uga helaa. Soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa horta qawaariijta caawa. Qawaariijtii caaway waxay joogtaa Ceeldheer agteeday dhooban tahay. Gurmadkii ugu badnaayaa u yimid. Waxaan u digayaa nimankii Ceeldheer joogay oo maalin dhoweed nimanka la dagaalamay. Meelahay joogaanaan sheegayaa. Haa, meelahay joogaanaan sheegayaa qawaariijta caawo. Meesha la yidhaha Suufi, Suufi oo Caliyabaal u dhow, oo ku dhow Caliyabaal, waxaa dhooban qawaariijtiyaa dhooban caawo. Waa Suufiyaa la yidhaahdaa, se magaceeda laygu sheego waayo, oo Caliyabaal u dhow. Xuseen Cagay meesha la yidhaahdo oo ayadana u dhow Grile, qawaariijtiyaa dhooban. Bidda Ciise iyo Bajag meesha la yidhahda dhexdoodana, magaalo tuulo meel la yidhaha Bajag oo Bidda Ciise iyo u dhaxaysa iisheg iyo Bidda Ciise meelaha dhexdooda ku taalla, ilkahaasay ka marayaan. Waxaa kaloo sii dheer oo ay sameeyeen, dadkii intaas deegaanka u dhexeeyey Ceeldheer iyo aaggaasoo dhan way qaxiyeen, amaray siiyeen, laydima arki karay dheheen. Hadday socdaan iyo hadday xaggiina soo aadaan wax warbixin inkaga keeni kara ma jirto. Isku bata, runta iyo xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Baddii Soomaaliyaan soo aadaynaa marka. Baddii Soomaaliya Turkiyaan ku wareejinay, amnigeeda Turkiya aa sugaya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta shir jaraa'iduu qabtay. Baddii Soomaaliya Turkiya amnigeeda sugaaya. Etoobiya qaracanay ku dhufatay, waa wada oyday maantay, ayadiyaa yaaban. Badda Soomaaliya awalba siyaasaday ka wadatee ma soo haweysan, laakiin waa qaracanta. Itoobiyaanka maanta waa qaracmeen. Sida Xasan Sheekh Maxamuud internationalka oo u ciyaaray banooniga oo ugu goolaftamay ay la yaaban yihiin. Wiilka Abiy Axmeda waa nin kastoo Etoobiyaana caawa waa aflagaadaynaya. Wuxuu leeyahay intaas Etoobiya oo dhisneed oo taariikh leh oo buugaag u qoran yihiin oo weligeed aan dhib ka dhicin oo aan weligeed qalalaaso siyaasadeed gelin arrimihii dabaddana, Xasan Shiikha kaaga adkaaday. Nuuc walbana Xasan Shiikha kaaga adkaada, go'doonaa tee waddanka iska wareejiyaa lagu leeyahay Abiy Axmed caawa. Waa guushii ugu weyneed oo laga gaaro maaragtay nimankaan la yidhaa nimankiina soo haweystay oo na soo hajuumay. Baddii Soomaaliyeedna Turkiya amnigeeda la wareega. Dowladaha danaha naga leh Turkiya iyo Maraykanna waa la heshiisiiye, wadahadalaa la wadageliya. Xasan Sheekh markuu soo wada hadalsiiyey oo ay ku heshiiyeen ayaa heshiiskaa la saxiixa. Maraykan wuxuu qaadanayaa ciidamada Soomaaliyeed oo dhan dhisitaankooda. Hadalkayga u fiirsada. Maraykan wuxuu qaadanayaa ciidamada Soomaaliyeed oo dhan dhisidooda. Gorgor nimanka la dhihi jiray Maraykanaa la wareegi doonaa. Sheekada xantaan sii hayo wey. Gorgor nimankii la dhihi jiray Maraykanaa la wareegi doona. Ciidan kastoo Soomaaliyeed isagaa bays u dhisanaya oo tababaraya oo ciidamada soo saari doona.
Turkina wuxuu ilaalin doonaa amniga badaha iyo xeebaha Soomaaliya uu ilaalin doonaa. Waa sida aniga aan xanta kusoo maqlo weye, laakiin war 100% maahan. Waxaan idiin sheegi rabaa marka, odayga Xasan Sheekh Maxamuuda siyaasad fiican u ciyaara. Baarlamaanka Soomaaliyana waa u mahad celinayaa ina Cabdishakuura qoraal dheer soo dhigay. Wuxuu yidhi bad her hadal sarbeeb buu soo dhiga maantay. Baddii horaan ku garaafoobay, gacanta waa taagtuu yidhi, anoo ogeyn heshiiska. Waa taagtuu yidhi gacanta anoo heshiiska ka warqabin. Ninkaa la yidhaahdo ina Cabdishakuur waa ku mahadsan yahay, maadaama uu baddii Soomaaliya, ummadda Soomaaliya meesha u wada socotay ay ka midoobeen, baarlamaanka Soomaaliyana maanta uu ka midoobay. Hambalyaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, waad naga dhiciseen, adinkay idiin furan tahay. Abiy Axmed kabahaad kula tumateen. Gul iyo gobonnimaan idin leeyahay, dad fiican oo wanaagsan oo aad iyo aad u shaqeeyaana tihiin, waan idin jecelna. Waxaan rabaa marka caawa halkaan inaan uga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weyn male. Ciidanka militariga Soomaaliya waa dayacan yihiin, waxayna u dayacan yihiin ninka taliyaha hadda ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibtinimadii jeclaysiga inta iska daayo, nin taliya fiicana ciidanka militariga Soomaaliya ha loo magacaabo. Haddii kale ajansiyay ku dhex yeelanaysaa khawaariijta, ajansiyo waxay ku dhex yeelanaysaa, ajansiyo oo rag badan ay la soo xiriiraysaa ku dhex yeelanaysaa, oo saraakiishana dili doona, dhabarkana ka toogan doona. Aniga dardaarankayga waa taas. Heer asaga dhex ruuxiisa la toogto oo kow looga siiya intii la gaari lahaa, ciidanka rag waxgalaha loo soo magacaabo. Aniga xil guntadaa waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqda iyo dhabtaada iigu imaanaysaa daacadda. Anoo meel u janjeerinaan kuu imaanaya, anoo sida dhabtaa u hadlayaan kuu imaanaya, anoo weji caabudaynaan kuu imaanaya, oo shaksi Ilaahay abuurtay oo bili aadan oo adduunka keenay aan runta u sheegay oo ka xishoonayn aan kuu imaanaya. Runta haddaa igu nacdid. Camcaam muxuu leeyahay? Camcaam, camcaam maa ku jira caawo? Haa, Ilaahay subxaana wa tacaalaha runtuu nagu jecelyahay. Waxaan leeyahay caawo Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaysta, aad uu u guulaysta, siyaasad caalamiyuunu ciyaara. Waan idin salaamayaa saaxiibadeeda sharafta leh oo aan jeclahay 100%. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.